Iyadoo ay gabagabo ku dhowdahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, foodana inagu soo hayso munaasibadda Ciidulfidriga ayna ummadda Islaamka ay u diyaargaroobayaan, ayaa degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasibadda maalinta Ciidalfidriga. Carwooyinka kala duwan iyo suuqyada dharka lagu gado ayaa xilliyada qaar mashquul badan laga dareemayaa. Goobo ka mida suuqyada dharka aan booqannay ayaa arkaysa mashquulka ka jira.
Ciiddii bishii barakaysnayd ee Ramadaan, ciiddii aad baa looga dareemaa magaalada. Dhaqdhaqaaqa degmada Dhahar aad bay dadku u adeeganayaanin. Xilliyada badanaa habeenkii, xilliyada jam baa laga dareemaa magaalada. Sicirkuna sanadka kolley inkastoo leeyahay xoogaa dhaqaaluhu waa xoogaa waxun yahay, laakiin aad bay u fiican tahay, maasha Allah wala.
Maxamed Kaamil Maxamuud oo jooga magaalada Dhahar, maasha Allah, gaar ahaan Carwo Iimaan. Maasha Allah, waa fiicannahay, alxamdulilah. Diyaargarowga ciidka ayaa lagu jiraa kolley, insha Allah, Ciidulfidri, maasha Allah, Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baanan u fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah. Si wanaagsan baana looga ciidayaa magaalada, gaar ahaan gobolka iyo magaaladaba iyo meel walbaba islaamkaba. Waanan u diyaar garoobeynaa, insha Allah.
Dhammaan muslimiinta caalamka ciid mubaarak baan leenahay, gaar ahaan degmada Dhahar. Maanta waxaan joognaa Carwa Sham ee degmada Dhahar, dukaanada waaweyn ee ka midka ah. Dee Carwa Sham waxaa idinku diyaaraa agabkii ciidka. Annagu waanu dee waana anfacday kolley, si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Ku soo dhawaada, waxaad ka helaysaan waxyaaba idin haqabtira, hadday kabaha noqon lahayd, dharka dhallinyarta, waayeelka, caaqilada, dhammaan sidaa.
Soo qabanay, Allah ina ka aqbalo. Waxaan soo samaynay dadaal weyn. Ilaahay wuxuuna siiyey fursad weyn oo aynu kasoo faa'iidaysanay. Bil Ramadaan oo dhan baynu soo soonnay, ciidkii bayna saaran. Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoy joogaan, inta dhibana Ilaahay dhibtaa ka saaro. Dhahar baan joognaa, Carwo Sham waa meelaha ugu muhiimsan oo magaalada faras magaalaha ah, oo waxa weeyaan bulshadu ay timaado, dhallinyaradu isugu yimaadaan. Waxaana la keenay sanadkan alaab ka taya badan oo ka qaalisan oo kana quality fiican kuwii hore. Anigu waxa weeyaan intaanaan sito iyo kaleba way taallaa. Soo dhawaada asxaabta baan leeyahay. Ma mooga asxaabtu oo waxa weeyaan waa si fiican bay uga ciideen magaalada, si fiican baa looga ciidayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciid laysku waafaqo oo maalin la wada ciido oo waxa weeyaan si wanaagsan loo ciido iyo barwaaqo iyo roob, insha Allah.
Dhammaan macaamiisha ku xiran Carwo Sham waxaanu leenahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciidda darteed maanta waxaanu u samaynay carwada big discount ayaan u samaynay si dadka aanu ugu faa'iideyno, maadaama intii horeeto dhan annagu aanu ka faa'iida ka raadinayna bulshada ayaan waxaan go'aansanay inaan ugu faa'iide ugu celino dib oo aan u samayno discount fiican, iyadoo aanu ku hayno alaab high quality ah, qiimahooduna uu jaban yahay. Waxaan ku haynaa shaararkii sida Rijman, Exclusive, Gap, maxay ahayto, Gucci, oo waxay yihiin dhammaantood brand ah oo looga keenay Turkey iyo Bangladesh. Waa ku haynaa saraawiisha, sidoo kaleeto jeanskii baa lagu hayaa oo skinigii ah, denimkii oo wuxuu yahay Prima ah, Jos Marinadii, Brafa, dhammaan saraawiisha waa ku haynaa. Estrad waa la kadalik, kunata lagu helayaa. Waxay aad ugu fiican dhammaantood waxa lagaa siinayaa qiimo ku raali gelinaya. Sidoo kaleeto macawsihii waa lagu hayaa oo iyaguna jaban oo BHS t royalkii, excellentigii, oo waxay yihiin midabadooda waa unique, ma leh dhulkan kaleeto. Dhammaantood waxaan u dirsanaa Indonesia bay directly inooga yimaadaan. Qiimaha kirada lanaga qaadaa way jaban tahay. Boosaaso, Garowe oo kaleeto marka loo compare gareeyo, annaga iyaga kiro badan baa laga qaadaa, laakiin annaga lanagama qaado. Sidaas darteed royalkii la siinayo 200 oo golden ah, maaha bahashi iyadoo golden ah oo la siinayo $180, $170. Silver lagaa siinayo 85 oo goldi ah, maxay tahay BHS macni goldi ah. Waxaa lagaa gadayaa classigii, dhammaan khamiisyadii sidoo kaleeto iyagoo Sacuudiyaan iyo Imaaraats ah. Marka waxaan leenahay dhammaan macaamiisha ku xiran Carwashaan iyo ereyadeeda kusoo dhawaada, iyadoo weliba qiimo dhibis fiican laydiin sameeyey. Dhallinyarada waxaan ku haynaa iyagana kabihii oo iyaguna cajaa'ib ah. Waan salaamayaa dhammaantiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer ayaan idin leeyahay.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Dhahar.